Khatar badan oo u keenaa niyo baarkan ka fogeeyo.
Hadda sii sheegay.
Tuule waa kaad waa cagaa.
In Swahili, how can I say good luck?
Good luck.
Yeah.
Calaamad ma madoobo, calaamadaas ku
Subax kale oo qurux badan, saaka safra ujeedin. Sidoo kale muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinku tusiyo sidii aan u shoot gareeyay movie-ga. Muuqaalkan waan isku dhex wadayaa safarka iyo sida u shoot gareeyay the movie. Marka hadda saan laba muuqaal ku daawanaysin ka hor. Safarkan waxaa waaye safarkii ugu adkaa iyo go'aankii ugu adkaa nolosheeda aan gaaro. Marka safarada kale oo iiga duwan sidaa filaa hadda anidan diyaara ahay. Let's go. I am sorry inaa inta flightka wax idin soo duubo waa ka gaari waayey, laakiin now I'm in Nairobi, so markii oo xaafadda aan tago, insha Allah wax kasta waa idin soo sheegi doonaa, wax kasta waa idin soo duubi doonaa.
Yeah, question, yeah. You can ask any question, my brother.
Okay.
Eh?
In Swahili, how can I say good luck?
Good luck.
Yeah.
Bahati. Bahati. Bahati.
Bahati.
Yeah.
Bahati.
Bahati nzuri.
Bahati nzuri.
Yeah.
It means good luck.
Yeah.
Sida muuqaalka hore idinkugu soo sheegay, movie marka la sameynayo wuxuu ka kooban yahay saddex stage: production, pre-production iyo post production. Marka stage koowaad kasoo gudubtid oo pre-productionka ah, inaad production kusoo gudubtid waaye. So productionka waxaa kamid ah shootingka kamid ah iyo wixii shaqadii dheereed in la galo. Marka maalinkii waxaa soo shoot gareynaysa at least inay ku qorshaysan yihiin waaye hal scene ama laba scene. Ani ahaan waxaan ku dhihi lahay ha iska badinin, hal scene waa soo shoot gareyn kartaa maalinkii, si weliba si qurux badan oo shoot gareyn karta, waqtigaa inta badan ku bixin karta. Laakiin haddaa dhahdid saddex scene aa shoot gareynaa, waqtina wuu kaa baxayaa, wax qurux badanna ma sameynaysid intaas dhehaysid waqti ka gaarsii, ka gaarsii, ka gaarsii, because waa iska ogtihi film marka la sameynayo a lot of times aa lagu celcelinaa, maanta dhan waa lagu soo celinaa, cut, ku celi, cut, ku celi, angle-kan, angle-kan, angle-kan. Marka markii aa scene sameynaysid, you have to be carefully, inaad taxadartid waaye, a lot of angles inaad qabsatid waaye. So yeah, a lot of angles inaad qabsatid waaye, weliba si qurux badan oo perfect ah, weliba inay ismatch gareynayaan. Remember, markii oo angle-kan aad ka qabanaysid shootigii filimka aa sameeyey, ani xitaa qaladaa sameeyey. The reason aan qalad ku sameeyey waxay ahayd howsha zaaid u badneed iyo waqtigii hurry up oo ku jiray. Marka scene u horreeyay markaa fiirisid, markii Cabdalla iyo Xamse basketball ciyaarayeen, mar waxaa jirta dialogue markay lahaayeen ay socdeen, dhowr angles ka qabanay, laakiin si taxadar leh uma sameynin oo waxaan sameynay marna boorsada dhankaan ku wataa, dialogue kale haddana dhinac kale ku wataa, angle kale gacanta ku haya, angle kale gadaaluu gashanooya. Waa dareemi kartaa mistake meesha ku jiro, laakiin dialogue wuu saxan yahay. But that's why ku dhahay haddaad sameynaysid movie ama dialogue wax ku jiro, you have to be carefully. Actors waxay dhahayaan consistency muhiim waaye, mar kasto consistency muhiim waaye markaa wax sameynaysid. Marka ma rabi inuu muuqaalkan dheeraado. Inta kale waxaa rabaa inaan idinkugu dhamaystiro, inaan idin tutusiyo muuqaaladii kale iyo wixii.
Okay, waa kahay.
Isaa ujeeda kaama baash wareejise. Baash wareejise.
Waa ujeedaa.
Okay, ku yimaano gadaal gadaal oo meesha ku celinayna.
Hay, waali waay mo.
Ah, okay, ay waali waay.
Fariisano.
Nalak fuul, nalak fuul ku dhib, nalak fuul ku dhib.
Labada la soo kan.
Ah, legend.
Are you ready? Everyone is ready? Madaxa waa fursadayaa. Diyaar ataa maano? Neef qaado haddii oo xoogaa shaki.
Diyaar.
One, two, three, action. Fiiri, dialogue muhiim ma aha. Waxaa muhiim ah inaa aad si qurux badan. Ani haddaa oo ay siisin optiono badan, hadhow intaa ka siina, intaa ka siina, intaa ka siina, sida kii qolka camal. Fahmin? Laakiin idinka le bas le energy le isgelin.
Okay, haba waxaa rabaa position kamerada marka.
Na jilbana lagu
ها ilaa jilbaha ku keena may, laakiin ilaa waydaa rabaa noo waa wadada soo dhex soconaya.
Ayay ka dhamaaday.
Gadaal marka meesha.
Okay, waxaan iftiinka.
Ninka xagga.
Gabasha hadda loogu
Kuma jawaab ku habeen waayo.
Diyaar tahay? Okay, hay diyaar tahay mano may ani ninkaas socon waxaa kaalina siin ciyaarta iyo soo daahista le waay fahmino. Kadibna markaa dialogue dhamaystiin, adi ha kusi adkeynin, ma fahan? 15 daqiiqa le kaabti maxaa ka ciyaara markaa dhahdid oo adina aa dhahdid hayna keen inaas raacdiin waayo. Markaa soo socotiin anaa inta wax ku dhufanayo, markaa ku dhufatid minas qaraxayaa dhacay. You have to like inaa aan naxdiin ama kuwaana ka codsan.
Xabad ahada.
Markaa arday sameynayna xasuustaanoo si kastaa loo keeno waa la keeni waayey, si kastaa la yeelay, walaa xabadaa kor loo riday, kadib sirurnaa loo sameeyey. Taliya suurtagal miyaa? Suurtagal miyaa?
Maya.
Okay, okay, meel dheer ma bilaabeynaya?
Waqti aynu soo bixiyno.
Waa bilaabeynaa ilmaas. One, two, three.
Socda iyo waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin taageerayaal. Soco, soo soco, soo soco.
Marno.
Waa mahadsantahay ya.
Mama suka do naqsahano.
لا
ماسك لا لا.
لا لا، ما أخش ما أخش. لا، قبل ما يبدا هو حيقول لي أنا حوخر على طول، فهمت؟
Hooyadii was xag marano.
Inta waxaa ku haya scriptigii dhammaan. So hadda waxaa sugayaa castingkii inay imaadaan. Qaybta inta ku duubeen waxaa waaye qaybta oo qaybtan qaybta ka horeysa waxay ahayd inuu Cabdalla iyo Xamza basketball soo ciyaareen, and then Cabdalla oo dhahay xaafadda aada si aan u diyaariyo mataqaanaa casharada iskoolka iyo waxaas. Marka hadda waxaa waaye qaybtan qaybta guriga imaanaya ee abaayadiis isla hadlayeen. So marka waxaa rabaa inaan sameeyo horta inta short filmka daawatay way daawatay, intaan daawanin waa idiin soo dhigi doonaa daawada. I hope inaad ka heli doontaan. So channelka subscribe saar, like saar weli haddaadan saarin. So marka waxaan rabaa mostly Cabdallo xag ka soo galayo iyo abaayadiisoo meeshaan mataqaanaa ku sameynayso sande iyo abaayadiisoo meelahan xaaqayso, something sameynayso ayaa rabaa mataqaanaa inay is arkaan. Markaa soo galo kadib ee meelahan camal ku sheekaystaan.
Cabdalla, kaale.
Maanta iskuulka liiga soo waxaa lii sheegay inaan aadin. Maxaa ka jira midaas?
Sax waay, ma aadan iskuulka abaa, mana dhici doonto aadan iskuulkayga, diyaar waay.
Ma ogid miyaa casharada dag?
Aan xaaqayso, something samaynayso ayaa rabaa mataqaanaa inay is arkaan. Markuu soo galo kadib ee meelahan camal ku sheekaystaan, dialogue meelaha camal oo ka bilaawdo, ee weydiiso mataqaanaa inuu maanta sababta waxbarashada u aadi waayey, examka sababta uu diyaarin waayey, iska ilaali tripodka, sababta u diyaarin waayey, waxaas dhan inay mataqaanaa ay ka wareysato, maadaama ay tahay walaashiis ka weyn, mas'uuliyadna ay ka saaran tahay Cabdalla. Marka asina wuxuu ku qancin doonaa ama asina waxaa mataqaanaa uu ku qancinayaa in mar dambe dhici doonin, mar dambena aysan soo laaban doonin. So I hope inaa si qurux badan u sameyn doono sida kii ka horreeyay basketka camal. Siinkan waa siinkii labaad. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan si fiican u sameyno. So channelka subscribe sar, like sar, mataqaanaa meelaha kale ee social media ku leenaana soo follow garee. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Muuqaal gabagabadiisa soo gaarnay. I hope inuu codka si fiican idiin soo gaarayo. Mataqaanaa meesha Nairobi waa boose u dhismoos arag, si u qurux badanta arag. Midda kale waxaa dhan waxaa ka daran qabowga, ka daran qabowga. Warniyo cameramankaana intee ka galaa?
Sorry, sorry.
Okay.
You got.
Muuqaalkan laba muuqaal oo iskugu jiray oo sida film ku shoot gareeyay iyo travelkii oo Nairobi aan ku imaanayay. I hope inaa wax badan ka faa'iideen. Haddaa rabtid inaad movie samaysid, iska fududahay, steps kan raac raac, saddex steps waaye: pre-production, production iyo post production. So inta haddaa mid walba stagekiisa ku sugtid, wax qurux badan waa samayn kartaa. Muuqaalka haddaa ka hesha, like saar. Wax badan inoo faa'iideynay, subscribe-tana waa kaa codseynaa.
Ah.